الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، أحمده حمد الذاكرين الشاكرين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الأحبة، waxaynu soo gaarnay baabka 11aad, baabun laa yudbaxu lilaahi bimakaanin yudbaxu fiihi ligayri illaah. Wuxuu baab u yahay Allah looguma gowraco gowrac loogu dhowaanayo, bimakaanin meel looguma gowraco, yudbaxu fiihi loogu gowraco meeshaa, ligayri illaahi alla cid aan ahayn, meel alla cid aan ahayn loogu gowraco wax Allah waxba looguma gowraco. Marka baabkani wuxuu ka warramayaa, xalay waynagii ka soo warrannay gowracu inuu cibaado noqon karayo. Gowracii markaa cibaadada ahaa, waxaa jira gowrac dee mid Ilaahay lagu adeecayo cibaado ah, iyo mid Ilaahay lagu caasinayo ama shirki loogu samaynayo oo cibaado ah, oo qofku dee uu ku caabudayo, ku baryayo, ugu dhowaanayo cidda uu markaa caabudayo ee ama sanam ah ama wax kale ah. Marka waxaa jira meelaha qaarkood oo ku caanbaxa in Ilaahay keyrkii wax loogu gowraco. Meeshaasoo kale qofku inaanu waxba ku gowracan ayuu meesha inooga warramaya. Sababtuna waxa weeye in uu iska ilaaliyo waxa wasiilada ah ama waddada ah ee ku gaadhsiin qofka gaadhsiinaya in ama isaga la tuhmo ama marka dambeba uu ku dhaco dee dembigii ahaa inuu Ilaahay keyrkii wax u gowraco, ama uu iska fududaysto Ilaahay keyrkii oo wax loo gowraco. Macnaha markaa meesha ku jira waxa weeye, meel Ilaahay lagu caasinayo haddaad aragto, intaad ka carari karayso oo aad ka fogaan karayso oo aad ka dheeraan karayso, ka dheero. Wax allaale iyo wixii tuhmo la geli karaya oo lagugu tuhmi karaya inaad adigu xumaan samayso, iyana waa inaad ka dheeraato. Dadkana waa inaad ka shaafiso, tiraahdo: "War waxaasi waxba kama jiraan." Sidaa wuxuu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xaaskiisa Safiya isagoo habeen la taagan ayaa labo saxaabadii ka mid yihiin soo agmareen. Marka xilli waxoogay shaacuna dumay, habeenkuna uu soo gelayo, wax badanna aan la arkin bay ahayd. Nebigii markaa wejigiisa arkeenoo way garteen, qofkan dumarka ahee la taaganna waxay tahay maysan garanin. Nimankii markaa waa yaro ordeen, waxoogay hadal socodka yaro dheeraysiiyeen. Markaasuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ku yidhi: "War qunyar iska socda, gabadhan ila taagani waa Safiyo ah." Maxaa Nebi Allah, waxba maana inagu qaadan war noocaasay yidhaahdeen. Nebigu sal slam wuxuu ku yidhi: "Shaydaanku qofka waa ku lamaan yahayo, waxaa laga yaabaa qalbigiina inuu ku tuuro waxaan fiicnayn." Nebigi sal ly salam gabar buu meesha la taagnaa, waxaan fiicnayn. Shaydaanna waxaas isagu waa ogolyahay in waa rabaa inuu de waxaasoo kale uu dadka qulubtooda ku tuuro. Ayib, idan wuxuu leeyahay sheekhu dhowr aayad iyo xadiid kuu soo qaadayo. Aayaddu waxa weeye: "Laa taqum fiihi abadan" buu yidhi Allah. Wuxuu yidhi: "Laa taqum", ha istaagin, ha u dhowaan, fiihi, laa taqum, ha istaagin, fiihi, masaajidka dhexdiisa, abadan, weliga ha istaagin. Nabiga markaa masjid baa loo diidaya. Aayaddani Suuratu Tawba waxaa Rabbi subxaanahu watacaala leeyahay: "Waladiina ittakhaduu masjidan diraaran wakufran watafriiqan bayna almuslimiina bayna almu'miniina wairsaadan liman xaaraba Allaha warasuulahu min qablu wala yaxlifuna in aradna ila alxusna wallahu yashhadu inahum lakaadibuun." Niman munaafiqiina baa markaa masjid bay dhisteen. Masjidkaasi markaa saddex masjid oo kalea magaalada Madiina ku yaalay: masjidka Nebiga, masjidka Quba iyo masjid kale. Iyagu markaa masjid afraad bay samaysteen. Masjid markaa in la sameeyo de waa wax qiimo badan, waa cibaado fiican weeye, laakiin danta iyo yoolka iyagu ka lahaayeen waxay ahaayeen inay ku daadafeeyaan dacwada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, oo ay xalkan shubahaad ku soo furaan, oo ay dadka xalkan qaar usoo jabsadaan, xumaantooda inay meeshaa ka dhex faafiyaan. Markaasuu Allah wuxuu leeyahay: "Laa taqum fiihi abadan." Masaajidka ay dhisteen Masjidu Diraar buu Ilaahay u bixiyey, waa masjidka lagu dhibaataynayo masjidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ama masaajidda mu'miniinta. Weliga ha istaagin, salaad ha ku tukan, ha u dhowaanin, xadhigga u jar ayaa lagu yidhi. "Laa taqum fiihi abadan." Marka waa masjid, haddana waa loo diiday. Maxaad u malaynaysaa meel Ilaahay keyrkii wax loogu gowraco? Dee "laa taqum fiihi" isagay kaga sii mudan tahay. Meel Ilaahay keyrkii wax loogu gowraco ha u dhowaanin, saasuu macnaha wada markaa.
Naska labaadi waa can Thaabit bni Daxaak qaala wuxuu yidhi: nadara rajulu, ninbaa wuxuu nadray, an yanxara, inuu gowraco, ibilan, geel, bibuwaanata, meesha Buwaana la yidhaahdo. Fasa'ala nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiguu weydiiyey. Faqaala, markaasuu nebigu ku yidhi: hal kaana fiiha, miyuu ahaa meeshaa, wathanun, sanam oo min awthaani aljaahiliyati, ahluljaahiliyaha asnaamtoodii sanam ka mid ihi meeshaa miyuu yaallay? Nacam, oo yucbadu, la caabudo. Qaaluu, waxay yidhahdeen: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi: fahal kaana, miyuu ahaa meeshaa, fiihaa, meeshaa miyuu ahaa, ciidun min acyaadihi, ciid ka mida ciidihii jaahiliyada iyo gaalada? Qaaluu, waxay yidhahdeen: laa. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: awfi binadrika, nadarkaagii aad ku nadartay inaad xoolaha meeshaa ku gowracdo oofiyo, xoolihii meeshii geeyo ku gowrac. Fainahu laa wafaa'a, ma oofin ma jirto, linadri, nadar la oofiyo, nadarkaasoo fii macsiyati illaahi, Ilaahay in la caasiyo ah. Nadar Ilaahay lagu caasinayo oofin isagu ma laha. Walaa fii maa laa yamliku, nadar la oofiyaana ma jiro, fii maa laa yamliku, wax aanu hantinin, ibnu aadama, ina Aadan. Rawahu Abu Daawuuda wa isnaaduhu calaa shartihimaa. Xadiiskani markaa de wuxuu ku cadyahayba baabka wixii uu u dhigtay cinwaan ahaa. Cinwaankii baabku muxuu ahaa? Meel Ilaahay keyrkii wax loogu gowraco, adiguna adigu waxba ha ku gowracan. Xadiiskanina muxuu leeyahay? Ninkan saxaabiga ahi nadar buu nadaray inuu xoolo gowraco. Nadarku waxa inoo soo socdaa baabkiisu yahay waa inuu qofku wax uu jecel yahay inuu u xasilo uu ku xidho inuu wax sameeyo, naftiisa inuu wax ku laasimiyo, ama dhib in laga kor qaado inuu ku xidho inuu naftiisa wax ku laasimiyo. Marka nebigu wuxuu ku yidhi: meeshaas haddii aysan jaahiliyadu wax ku gowrici jirinin ama uusan ciid ciidahooda ka mid ahayn, meeshaa aad ku nadartay ku gowrac, meeshaas la tag ku gowrac. Laakiin hadday ciid ciidahooda ka mida lagu dhigi jiray oo gole ay isugu yimaadaan ay ahayd ama wathan iyo sanam uu yaalay, iska ilaali buu yidhi, sababtoo waa macsiyo, macsiyadana lama fulin, laa nadra fii macsiyatin. Marka wixii macsiyo ahna nadarkiisu maba guntamo. Ayib, baabkan marka halkaasuu kaga baxay. Baabka 12aad, baabun min ashirki annadru ligayr illaahi. Baabkan wuxuu leeyahay min ashirki waxaa ka mid ah annadru ligayr illaahi, alle cidaan ahayn in loo nadro. Ayib, in Ilaahay cidaan ahayn loo nadro. Nadarku waa maxay? Qofku inuu wax isku waajibiyo weeye. Waxa qofka ku waajibka ah ee ay tahay inuu sameeyo waa labo. Waa wax Ilaahay waajibiyo, waxaa la yidhaahdaa alwaajib asharci. Nacam. Waa wuxuu qofku isku waajibiyo, waxaa la yidhaahdaa alwaajib asharti. Waa wuxuu isagu qofku isku keenay weeye. Marka waxa Ilaahay waajibiya waa la yaqaanaayado, waa soom oo bisha Ramadaan ah iyo salaad iyo wixii la mid ah. Laakiin adigu haddaad tiraahdo: Ilaahu, waxaasi hadduu sidaa noqdo waxaasaan samaynayaa, wixii inaad samayso wuxuu kuugu waajibayaa sidii wixii waajibka Ilaahay kuu saaray oo kale uu waajibka kuugu ahaa, si lagu kuugu waajibaya. Waxaad tira: hadduu Ilaahay caafiyo qofka iga xanuunsanaya ama ano adaaga xanuunsanaya, waxaad tira: hadduu Ilaahay i caafiyo waan soomayaa 3 maalmood, 3 maalmood baan soomaya. Ilaahay waaba ku caafiyeyo, wixii aad ku nadartay ayaa dhacay. Kadibna Allah waa ku caafiyey, maxaa lagaa rabaa? Saddexdii maalmood inaad soomto. Ayib, hadduu Ilaahay wiilkaa tahriibta iga aaday ii soo celiyo, bil baanba soomayaa buu yidhi. Isagu waa badi bishii, markaa waxaa laga rabaa inuu soomo. Hadduu yidhahdo bil weliba isku xigxigtaan soomaya, bil isku xigxigtaa laga doonaya inuu soomo. Sidaad markaa nadarka u dhigto wuu kugu waajibaya. Ayib, nadarkuna caadi ahaan ma fiicna, qofku inuu nadar galo ma fiicna, sababtoo waxaanaad ku nadaraysaa macsidu dee marna ma guntanto, waa wax cibaado ah. Cibaadadana Nebigu sal slam wuxuu yihi: qof bakhayl ah unbaa nadar wax lagaga soo saaraa, laakiin qofkaan bakhaylka ahayn isagoo nadrin buu wax bixiyaa. Maalan waxaa tidhi: hadduu Ilaahay caafiyo saddex miskiin baan quudinaya. Dee saddexda miskiin inta inaad quudiso ma waxaad la sugaysaa inaad isku waajibiso? Saddexda miskiin quudiba haddaadan adoon iskuba waajibinin. Nacam, adoon isku waajibinin saddex miskiin quudi, adoon isku waajibinin salaad tuko, adoon isku waajibinin soom. Qof bakhayla unbaa markaa nadarka waxa lagaga soo saaraa buu Nebigu sala allahu calayhi wasalam. Laakiin hadduu qofku nadro oo Ilaahay u nadro, dee waa bannaan tahay oo wax dhiba ma leh, ee laakiin waa laga fiican yahay. Saas way macnaha meesha ku jiraan. Nadarka marka haddaad fahantay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo nadro waa cibaado weeye. Qofku inuu u nadro Allah cibaado weeye. Cibaadadaasna waxaa la rabaa inuu qofku Allah oo keli ah ku khasiso, cid kalena uusan la aadin, cid kale uusan sida uu Allah ula aadayo oo kale aanu la aadinin. Wuxuu keenay markaa dhowr nas.
Naska koowaadi yuufuuna binnadri, yani dhowr daliil buu keenay. Daliilka koowaadi qowluhu tacaala yuufuuna binnadri, waa hadalka ay wallah yidhi yuufuuna waxay oofiyaan, binnadri nadarkay oofiyaan, waa dadka mu'miniinta ah nadarkay oofiyaan. Marka oofinta nadarku waa lagu ammaanay, waxa uu Ilaahay ku ammaanana qofka waxay tusinaysaa inuu cibaado yahay, saasaa culimada qaarkood ku fasireen. Nacam, waxay u baahan tahay in loo fiirsado meesha. Naska labaad uu keenay waa qowluhu tacaala wamaa anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadrin faina Allaha yaclamuhu. Wamaa anfaqtum, waxa aad bixisaan oo min nafaqatin sadaqa ah, aw amase nadartum aad nadartaan oo min nadrin nadar ah, faina Allaha alle yaclamuhu waa ogyahay waxaad markaa bixisaan iyo waxaad nadartaan. Marka nafaqadii iyo wixii la bixinayo sadaqa ah waa cibaado, cibaadadiina waxaa la raaciyey nadar. Sidaasaa marka waxaa la yidhi Alla waa idin ogyahay, waa idinka abaalmarinaya. De waxa qofka laga abaalmariyaana waa wax Ilaahay loogu dhowaado weeye. Nadarkuna markaa wax Ilaahay loogu dhowaado weeye, waa cibaado. Markaa saas u wada. Naska saddexaad fi saxiixi waxaa ku sugan can Caaishata radi allahu canha ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: man nadara, qofka nadra, an yutiica Allaha, Ilaahay inuu ateeco, falyutichu, aha ateeco. Waman nadara, qofka nadra, an yacsiya Allaha, alle inuu caasiyo, falaa yacsihi, yaanu caasin. Nacam, marka haddii uu Ilaahay ku nadro inuu ateeco, ha ateeco. Hadduu Ilaahay ku nadro inuu caasiyo, yaanu caasin. Marka macsiyadu iyadu nadarkeedu ma leh oo la oofin maayo macsiyadii nadarkeedii. Baabu min ashirki alisticaadatu bigayr illaahi. Wuxuu baab u yahay min ashirki waxaa ka mid ah alisticaadatu bigayr illaahi, Ilaahay cidaan ahayn qofku inuu magan galo ayaa shirkiga ka mid ah. Alisticaada, isticaadadu waxaa la yidhaahdaa cid kale inaad ka dalabto inay ku magan geliso oo waxaad ka baqayso ay kaa ilaaliso, isticaada la yidhaahdaa. Ayib, marka isticaadadu Ilaahay cidaan ahayn in la magan galaa, wuxuu yidhi waa shirki. Laakiin xilliga ay shirkiga noqonaysaa dee waa marka uu qofku sida uu Ilaahay u magangelayo oo kale ee cibaadada ah uu cidda u magangelayo. Laakiin magangelyo walba lama odhan karayo waa shirki. Waxaa jira makhluuqu dee waa ismagangeliya, war hebeloo magantaa baan ah, magantaa baan ah, taasoo kale markaa lagama wado, taasi shirki maaha, waa wax iska mubaax oo bannaan weeye. Laakiinse intaa wixii ka soo haray, qofku markaad leedahay acuudu billahi uciiduka bikalimaati illahi, ta carruurtaada markaad u ducaynayso Ilaahay baan idin magan gelinaya, haddaad tidhahdo sheekh hebel baan idin magan gelinaya inuusan wax dhiba idin helinin, macnaha meesha aad ka wadaa waa inaad cibaadada ugu dhawaato ninkaa sheekha ah. Ayib, gaalnimu markaa noqonaya. Wuxuu keenay markaa dhowr daliil. Daliilka koowaad waa aayad qowluhu tacaala ba u daliila, waanahu kaana wuxuu ahaa, waanahu shanigu kaana wuxuu ahaa, rijaalun rag waxay ahaayeen oo min alinsi insiga ka mid ah, yacuuduuna kuwa magan gala, birijaalin rag oo min aljinni jinka ka mid ah, fazaaduuhum waxay u kordhiyeen, rahaqan dhib bay u kordhiyeen iyo cabsi bay u kordhiyeen. Fazaaduuhum, raggaa insigaahi jinkii waxay u kordhiyeen dhib, ama waxaan ka wadaa jinku wuxuu u kordhiyey raggii magan geli jiray ama dadkii magan geli jiray dhib buu u kordhiyey. Waxaa kaloo lagu macnayn karaa insigii laftarkiisiiba jinkii wuxuu u kordhiyey kibir iyo qoon iyo isla weyni, ilaan cid baa magan gashay, marka inay kibraan jinkii buu u kordhiyey. Ayib, marka waa lagu dhaleecaynaya waanahu kaana rijaalun min alinsi. Marka waxaa ka sheekaynaya suurat ljinni weeyaano, Allah wuxuu ka sheekaynayaa calaa lisaani iljin, jinkii baa waxay ka sheekaynayaan wixii dhici jiray dhex mari jiray iyaga iyo aadamiga ama makhluuqaadka dhex mari jiray. Naska labaad can Khawla binti Xakiim qaalat, waxay tidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle ayaan maqlay, yaquulu isaga oo odhanaya: man nazala, qofka dega, manzilan guri qofka dega, oo faqaala markaa yidhaahda: acuudu waxaan magan gelayaa, bikalimaatillaahi, Ilaahay kelmadihiisa, attaammaati dhammayska tiran, min shari maa khalaqa, waxa uu abuuray sharkiisaan ka magangelayaa, lam yadurahu ma dhibo, shay-un waxba ma dhibo, xataa yarxala ilaa uu ka guuro, min manzilihi dalika, meeshaa uu degay. Acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari maa khalaq. Ayb, marka qofkaas Ilaahay buu magan gelaya, wax walba oo dhib lehna Ilahay buu ka magangelaya. Cidda keliya ee wax walba oo dhib leh kaa magangelisaana, kaa magangeli kartaana waa Allah. Hadduu yahay tuug, burcad hadduu yahay, col hadduu yahay, bahal hadduu yahay, mid sare iyo mid hoose, Allah baa kaa magangeli karaya. Haddii markaa qofku intuu guri tago uu yidhaahdo acuudu fulaanin min fulaan ama acuudu bifulaanin min kada, macnaheedu waxa weeye wuxuusan qaban karaynin baad u tiirinaysaa. Ilaahay waxa uu qaban karo oo keli ah haddii makhluuqa loo tiiriyana waa shirki weyn. Cidda keli ahee magangelyo dhammaystiran bixisaa waa Allah. Haddii markaa magangelyo dhammaystiran aad makhluuqa ka rabto aad makhluuqa u tiiriso, dee waad ku gaaloobaysaa. Macnaha meesha ku jira ee shirku meeshu ka soo baxaya waa halkaa. Tan caadiga magantee la yaqaano, dee qofku wuxuu awoodaad leedahay warii qabo, oo markaad leedahay wari magantaa baan ahay, colkaas ama ninkaa ama ciddaa ibaacsanaysa ig baan adiga magankaaga, dee wuuba kaa celin karaa, ama awood buu kaaga celin karaa, ama wuxuu kaaga celin karaa af iyo maslaxad buu kaaga celin karaa. Laakiin intaa wixii ka soo haray, col oo dhan baan kaa magan galay haddaad tirahdo, col oo dhan ba iga magangeli noocuu yahayba, markaas waa wax uusan awoodin baad qofka biday. Ayib, marka nabigu wuxuu inagu irshaadinayaa ama ina barayaa, qofku hadduu guri dego ha yidhaahdo acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari maa khalaq, Ilahay ha magan galo. Diinta dhanna markaad akhriso Qur'aanka iyo sunnaha, macnaha in badan inaynu ku celcelino waa muhiim. Soo heli maysid meel dadka lagu xidhayo cidaan Allah ahayn subxaanahu wa tacaala, oo la leeyahay tusaale ahaan meeshaas iyadu waa exception, waa laga soo reebayaaye Nebi Maxamed isaga isku xidha, Nebi Maxamed barya, Nebi Maxamed muxuu ahaaye kaalmo weydiista, Nebi Maxamed magan gala, meel la leeyahay. Ashrafu lkhalqi waa nabiyullah. Ayib, haddana meel Qur-aanka la inagu xidhayo Nebi Maxamed waxaa weydiista ma jiro. Sunnaha nebigu waa la mid, ficilkii saxaabada iyo dhaqankoodii waa la mid. Intaas oo dhan markaa waxay isku raacayaan oo tawaatur qaci ah ay yihiin in ummadda Ilahay lagu xidho subxaanahu watacaala. Ilahay baa wax walba haya, Ilahay baa wax walba qaban karaya, Ilahay buu markaa adigu ku xidhnow, Allahna ku dayici maayo. Ayib, acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari maa khalaq, lam yadurahu shayun xataa. Marka mansilka ama guriga meeshan waxaa laga wadaa waa meel walbo la dego. Haddaad safar tahay, guriga caadiga magaaladuna waa gelaya, guriga miyiga la degaana waa gelaya. Safar haddaad tahay oo habeenkii aad meel u hooyataana, meesha aad ku dhaxday u hooyatay, ducadan waad adkaartan waa akhriyaysaa: acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari maa khalaq. Ayib, baabka 14aad, min ashirki waxaa ka mida buu yidhi an yastakiita, inuu kaalmo weydiisto, bigayri illaahi, alle cidaan ahayn, aw an yadcuba, aw inuu baryo, hayrahu, cidaan alla ahayn. Meeshan waa meelahay u dhimato kitaabkan, waa baababka ugu muhiimsan ee baabkana ku jira wey. Waxaa la yidhahdaa baabul istiqaama, kaalmo weydiisiga cid aan Allah ahayn iyo baryada la baryo cid aan Allah ahayn subxaanahu wa tacaala. Shirku ducaa'i wa shirku listiqaata, qofku inuu Ilaahay la wadaajiyo baryada cid kale, iyo kaalmo weydiisiga iyo istiqaafada iyo qayladhaanta inuu Allah cid aan ahayn uu la wadaajiyo. Ayib, waana meelaha ugu badan oo hadda dadka muslimiinta dhexdooda faraqooda kala duwani, meelaha aadka doodaha iyo macaarigta munaadaraadka ee xoogga lahay ay ka dhacdo wey. Warka saxani markaa waa maxay? Cibaado waxaynu soo qarinay Allah baa iskale subxaanahu wa tacaala. Cibaadooyinku Allah leeyahay waxaa ka mid ah in keligii la baryo, in keligii la kaalmo weydiisto, in keligii loo qaylo dhaan dirsado. Ilahay baa iskale intaasoo dhan. Qayladhaantan istiqaafada ah iyo baryadu waa macaani isku mida weeye, laakiin waxay ku kala duwan yihiin baryadu wax walba uu soo gelaya. Marka aad adigu wax rabto wanaag inuu kuu xasilo, iyo marka wax dhib ah in lagaa celiyo aad u baahan tahayba, labaduba baryay noqonaysaa. Istiqaafadu iyadu waxa weeye marka aad wax dhib ah in lagaa celiyo ama uu kaa kor noqdo oo lagaa qaado, markaad Ilaahay u baryayso, ugu qayladhaantirsanayso, Ilaahu naga soo gaadhaad leedahay. Tusaale ahaan, baddaasaad gashay, doontiiba kula qarriqantay, loox yar baad qabsatay, baddaad dul heehaabaysaa. Markaasaad maxaad leedahay? Ilaahu iga soo gaadh. Istiqaada tirsanaysaa. Fanaadaa fi dhulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Waa Dunnuun ducadiisii, isagoo habeen mugdi ah, badda oo mugdi ah, xuud calooshiisa, kalluun weyn oo xuud ah calooshiisa ku jira, nibri, ayuu qayladhaan soo dirsaday. Istiqaafada markaa taasaa la yidhahda, waa marka ay bahashu kugu soo aruurto, meel kalead ka baxday aad garan weydo, inaad Ilaahay subxaanahu watacaala aad xasuusato. Halkaa markay marayso, markaa haddaad aadami xasuusato, tiraahdo Sheekh hebelow waxaa ii qabo, macnaheedu waxa weye qalbigaaga waxaa ka buuxa waa Ilaahay keyrkiiba inuu xaaladdaa uusan waxba ka qaban karaynin. Sheekh hebelow laga yaabo 500 oo sano ka hor, Sheekh Cabdiqaadirow aad tiraahdo, Waa bahal baa guriga usoo dhacay, xagguu ka soo jabsaday bahalkii. Sheekh Cabdiqaadir ow qabo, Sheekh Cabdiqaadir ow qabo. Sheekh Cabdiqaadir muxuu qaban karaya? Meesha waxaa la rabay istiqaafadu, taasaa la yidhaahdaa, waa waxaa ku dhibaya ee aad cid ka magangelayso. Ciddaad ka magangelaysa marka waa ayo? Allah subxaanahu watacaala. Ilahay unbaa kaa qaban karaya. Cidaan wixii qaban karaynin marka haddaad u qayla dhaan dirsato, waa shirkiga. Marka waa fahanteen, soo maa? Maxaa markaa meesha ka soo hadhaya? Baryada iyo qayladhaantaba midaan shirki ahayn baa jira. Baryada caadiga ah, ilmuhu marka yani ama waladku, ilmuhu isagu de mukallafa maahe, waladku ama waxa la yidhaahdo ilmaha hadduu doona haba qaangaarin, aabbihii ama hooyadii ama waalidkii markuu baryay ee leeyahay waxa ii qabo, waxa ii iibi, waxa ii samee, waa barya weeye. Nacam, hadduu doono wuu ooyaya, laakiinse waxaas de cibaado maaha, waa caado iyo dhaqan weeye. Nacam, nin baa nin dilay, reerkii ninkan baa reerkii kale waxay ka baryayaan oo garhka iyo gomadaba u haystaan in maadeerayaal ninkaan noo daayey, yaa nala ka dilin, hanala caafiyo fulaan. Ayib, macnaha meesha ku jira waa baryo, laakiin de shirki maaha. Ayib, shirkigu markaa wuxuusan u noqonaynin waxaan uu weydiinayo wuu awoodaa. Haddaanu awoodin waxaas qofkan wax la weydiisanayaa, sida inoo iman doonta de waa gaalnimo. Wuxuu noqonayaa wax aan matalan waxaad leedahay waxaan rabaa ilmo, hebelow, maanta waxaan kuugu marti ah oo kaa baryaya inaad ilmo isiiso, salaantii indhaweyd waxba waa dhali weyday. Ayib, ilmaha ma isagaa haya? Maya, ma hayo, Allah subxaanahu watacaala ayaa haya. Ayib, macnaha markaa meesha ku jira wakaa ducada waxaynu nidhi waa baryo oo dhan, istiqaataduna waxaynu nidhi waa qayladhaanta xilliyada qofka uu dhib ku qabsado uu qayladhaan dirsado. Ducadu iyadu markaa Qur-aanka cibaade ahaanna way u soo aroortay, cibaadooyinka oo dhanba in duca la yidhaahdo. Qul nadcu min duuni illahi maa laa yanfacuna walaa yaduruna wanuraddu cala acqaabina bacda id hadaana Allahu. Marka waa cibaada weeye, bimacna alab walmas'ala, in uu wax weydiisto qofku cidda uu baryayo, iyana waa kusoo aroortaa, waa say u badan tahayba iyadu. In aladiina tadcuuna min duuni illahi cibaadun amhaalukum baa la mid ah. Ayib, waxaanu leenahay markaa, ayuha alaxiba, in qayladhaanta Ilaahay oo keli ah loo dirsado oo aan cid kale loo dirsanin, oo waxa la yidhaahdo ay cibaado tahay, waa macne Qur-aankuna uu qariray, sunnaha Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam ay qarirtay, adiladiisana markaa halkan ayadda inoogu iman doonaa. Waxaa ka mid a marka adilada uu inoo keenay sheekhu, shan nas buu ku keenay. Midka koowaad wuxuu yidhi qowluhu tacaala: walaa tadcuu min duuni illahi maa laa yanfacuka walaa yaduruk fain facalta fainaka idan min alظaalimiin wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ila huwa. Walaa tadcuu, ha baryin, min duuni illahi, alla sokadiisa, maa laa yanfacuka, waxaan waxba ku taraynin, oo walaa yaduruka, waxba ku yeelaynin. Fain facalta, haddaad samayso, fainaka adigu idan marka aad samayso min aldaalimiina, kuwa xadgudbaya baad ka mid tahay. Wain yamsaska Allahu, alla hadduu kugu qabto, kugu taabto, bidurin, dhib, falaa kaashifa lahu ilaa huwa, cid aan isaga ahayn kaa faydi karta dhibkaa ma jirto. Ayib, aayaddani markaa waxay ku caddahay wixii aynu doonaynay. Walaa tadcuu min duuni illaahi, alla sokadii ha baryin, maa laa yanfacuka, midaan waxba ku weydi wax ku anfacaynin, walaa yaduruka, waxna aan ku dhibaynin, cid aan nafci iyo duri toonna kuu lahayn alla sokadii ha baryin. Waa amar toos ah, nahyi waxbaa lagaa reebay, waxaa lagu leeyahay Ilahay keyrkii waxba ha baryin. Ayib, fain facalta, haddii aad markaa sidaa samayso, fa inaka adigu idan markaa aad sidaa samayso min aldaalimiina, kuwa xadgudbay ee gardaran baa tahay. Ayadda markaa qaacidada iyo xeerka labaad ku siiyey ee ay tahay maskaxdaada inaad meel fiican ka geliso, muxuu yihi Rabbi subxaanah: wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa huwa. Haddii Ilaahay dhib kuu keeno, dhibkaa isaga uunbaa faydi karaya, cid kale oo dhibkaa faydi karaysaa ma jirto. Ayib, isagu markaa wuxuu doono sababka kaaga soo dhigo, laakiin Allah uunbaa faydi karaya. Sababka wuxuu kaaga dhigayaana Ilahay isaga subxaanahu watacaala jirta. Caadi ahaana inagu adduunyada dee asbaabta waxbaynu u naqaanaayo, wax asbaab ahoo tabiici ahoo ama diini ahoo waxaa jira caan ah. Ayib, hadduu markaa qofku Ilaahay keyrkii uu u kaalmo weydi, u qayladhaan dirsado ama uu baryo, isaga oo aaminsan ciddaa uu baryaya in uu tilmaamihii Rabbi lahaa, aan soo jeesanin, tilmaamihii Rabbi lahaa Wax ka mid ah inuu waxaasi leeyahay, dee waa ku gaaloobaya. Maalan wuxuu aaminsan yahay ninkan sheekha ah ee uu baryayaa Ilaahay buuba dhulka la maamulaa, Ilaahay buu dhulka la maamulaa, tadbiirka kownkan aynu joogno buu wax ka leeyahay. Ayib, maamulka kownkan Ilahay baa iska leh, cidi lama laha. Qofka aaminsan Ilaahay baa markaa lala maamulaa roobka soo dejintiisa, waxaa arsaaqitaankooda, dembi dhaafka, waxaa cid baa Ilahay la maamusho. Qofka aaminsan dee waa qof aaminsan rabbi labaad baa jira oo aan Allah ahayn, rabbi labaad aan Allah ahayn qof aaminsan inuu jiro weeye. Waxaa ka mid a markaa hadduu qofku qofka weydiisanayo ama ciddan uu weydiisanayo, ciddan wax weydiisanaya hadday tahay dee cidan waxba la weydiisan. Hadduu qoraxda baryayo ama dayaxa baryayo ama maluugyada kale cirka mara uu baryayo ama xoolo baryayo, macnaheedu dee xoolo waxna ma qabtaan, waxna lama weydiisto caada ahaan. Ayib, waxay noqonaysaa markaa in uu dee ku gaaloobo hadduu wax weydiisto. Waxaa ka mid ah asnaamta kuwii wax weydiisan jiray oo ku gaaloobaya. Waxaa ka mid ah qofku haddii uu wax Ilaahay maahaane cid kaleba aanay awoodin uu qof weydiisto, tusaale ahaan inuu qof usoo nooleeyo, marka laga reebo intii dee Ilaahay uu siiyey, inta Ilaahay siiyey waxaa ka mid ah Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam. Ayib, marka wax uu Allah maahaane cid kaleba aanay awoodin, qofkanina sababtiisa xataa aanu waxba ku lahayn, haddaad weydiisato oo aad tirahdo hebel hebel baa iga dhintay ii noolee aad tirahdo, ama ilmaan rabaayo ilmahaas isii, waa ku gaaloobaya qofku. Wahaakada. Marka suwarka uu istiqaasadu gaalnimada noqonaysaa waa badan yihiin, kuwaasina waa ka mid. Qowluhu tacaala baa isna u daliila: fabtaguu waxaad doontaan cinda Allaahi alla agtiisa alrisqa, risqa ka doona, wacbuduuhu caabuda, washkuruu lahu una shukri naqa Allah subxaanahu wa tacaala, ilayhi Allah baad turjacuun. Fabtaguu cinda Allahi risqa, cinda gayrihi maaha, cinda Allahi Ilahay risqu doonto, wacbuduuhu isaga keliya caabuda, washkuruu lahu u shukri naqa. Macnahaasaa ku jira. Marka naska saddexaad ee qowluhu tacaala: waman adalu yaa ka baadinimo badan minman ka yadcuu baryaya min duuni illaahi alla sukadiisa, man baryaya mid laa yastajiibu lahu aan u jawaabaynin oo u jawaab celinaynin ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamaha laga gaadhayo, wahum iyaguna can ducaa'ihim baryadooda haafiluuna aan ogeynoo moog, aan ogeynoo moog. Aayaddan laftirkeedu waa aayadaha cajiibka ah wey, u xooga badan ee ku tusinaysa Ilaahay subxaanahu watacaala hayrkii in la baryaa waxuusan Allah awoodaynin ama ducaa cibaade ah Allah hayrkii in lala aadaa inay dee gaalnimo tahay, baadinimo inay tahay. Waman adallu baaba la yidhi, yaa ka baadinimo badan? Waa cidna, cid ka baadinimo badan ma jirto. Marka Allah wuxuu rabaa inuu daliil caqli ah inagu tusiyo waxaan inaanay yani xataa hadday fekeri lahaayeen in yar oo caqligooda ka shaqaysiin lahaayeen, waxay arki lahaayeen waxaanay baryayaan inay u jawaab celinaynin. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam nimankii gaalada ahaa ee asnaamta caabudayay markuu asnaamtooda intuu u tegay uu soo burburiyey oo ay yidhaahdeen war waxaan yaa sameeyey oo samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim, mid baa ka sheeksheekeynayo maagmaagaya Ibraahim la yidhaahdo, laakiin anagu kuma caddayn karayno inuu isagu burburiyey. Markaasay Nabi Ibraahim u yimaadeen, waxay ku yidhahdeen Ibraahimow, yaa burburiyey, yaa waxaan sameeyey oo asnaamteedii saan u galay? Muxuu ku yidhi? Facalahu kabiiruhum hada fas'aluuh. Kan ugu weyn, marka kii ugu weynaa buu ka reebayo muusan bahashiina waxaa la yidhi halkan u suray yaambadii uu ku jejebinayey, kiina waa soo reebay, kuwii yarara ka hooseeyo o dhanna waa buwaax. Markaasuu waxay ku yidhahdeen wixii yaa sameeyey? Dekanaa sameeyey buu yidhi. Waa soo maarata bahashiina inuu wato, isagaa sameeye, weydiiye. Markaase waxay ku yidhahdeen oo de waad og tahay inuusan jawaab celinin, marka hadduusan hadlaynin buu yidhi, maxaan waxaan hadlaynin ka caabudaysaa? Waa xujo adag weeye. Allaha aan idin leeyahay caabuda waa alla hadla weeye, waa alla wax maqla, waa alla hadla, waa alla xayi ah oo nool, waa alla wax samayn kara. Ayib, marka waxan oo aan waxba samayn karaynin oo aan hadal kuu celinaynin, jawaab kuu celinaynin, waxba iska celin karaynin. Wain yaslubhum adubaabu shay-an laa yastanqiduuhu minhu. Duqsi hadduu xataa wax kala cararo, duqsi hadduu wax kala cararo xataa waxba kama soo ceshan karayaan. Maxaa waxaa ka baryaysaan wey macnaheedu. Aayadda marka meesha waxaa ku jira minman laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaame hadday baryaan oo la hadlaan oo hebelow oo noo kacay oo waxaa noo samee, waxba ma jawaabi karayo, jawaab celin karayo. Hadduu doono markii hore aadami noolba ha ahaado, malagba ha ahaado, ayib, uma jawaabi karayo. Aadamigaa nool ee qabriga ku jira dee intuu ka soo kaco kuu jawaabi maayo oo waxaa la yidhahdo kuu warrami maayo. Ilaa yowmi alqiyaamati baa la yidhi, ilaa maalinka qiyaame. Macnaheedu marka ma waxa weeye Qiyaamaha marka la gaadho wuu u jawaabayaa. Haa, wuu u jawaabaya qiyaamaha marka la gaadho, oo waa la waraysanaya. Maalinka qiyaama waxaa laysu keenayaa kuwii wax Ilaahay keyrkii caabudi jiray iyo waxay caabudi jireenba waa laysu keenayaa. Markaasaa dee loo kordhigaya oo lagu xisaabinaya. Markaasaa Ilaahay subxaanahu watacala Nabi Ciise kuwii caabudi jiray Kristanka ahaa maadaa ku yidhi: "Ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah", aniga iyo hooyaday laba ilaah alla sokodii naga dhigta, maadaa ku yidhi kuwan ku raacay? Ma Ilaahu, anigu kagamana dhiman. Wax alla wax intii aan noolaana waxaan lahaa war Ilaahay caabuda, markaan dhintayna dee Ilaahu anigu yani markaad oofsatay oo aad kor yeeshayna adigaa Ilaahu mas-uuliyaddeeda hayo, dee adaa ka warhayay intaa wixii ka dambeeyay. Anigu marka dambe aan soo noqday wixii aan la dagaalamay maahaan intaan dhintay, waxaan leeyahay intii lay kor qaaday maanan mas-uuliyaddeeda aday Rabbiga ku raacsanay. Marka macnaheedu waxa weeye waa la isu keeni doonaayo, markaasaa lagaga warrami doonaa, lagaga hadli doonaa. Ayib, waman adalu miman yadcu. Midda kale, dee dhagaxan la caabudayo laftarkiisu sanam iyo wadan ba ha laga dhigta laakiin dhagaxan laftarkiisu haddii uu yeelan lahaa af uu ku hadlo, subxaana Allah baa laga maqli lahaa. Wain min shayin ila yusabixu bixamdihi, waxba lagama reebin. Wain min shayin, wax ma jiro walax noocay u tahayba, ilaa yusabixu bixamdihi, Ilaahay bay subxaana Allah walxamdu lilah bay leeyihin, subxaana Allah walxamdu lilah. Jamaadaadkan markaa hadda innaga inaga yaalla, koobkan iyo miiskan iyo dhagaxan iyo birtan, Ilaahay bay u tasbiixsanayaan, walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, siday u tasbiixsanayaan laakiin idinku fahmi maysaan, Allah baa fahmaya subxaanahu wa tacala. Dhagaxanay markaa caabudayaan haddii lagaga hadlin lahaa subxaana Allah alxamdu lilah baa ka yeeli lahay. Marka dhagaxa laftarkiisii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hee u tasbiixsanaya, iyana Ilaahay keyrkiiba isaga caabudaya. Ta qiyaamo marka uu tago, Ilaah waxan beri baan ka ah, aqlina ma lahayn, nololna ma lahayn, waxan waxba war kama hayo, baraa uu ka dhiibanaya markaa. Waman adlamu naska afraadi qowluhu tacaala weeye: aman yujiibu lmudara, aman keeba yujiibu ajiiba almudara ka dhibaataysan ee dhibku haysato, idaa dacaahu marka uu baryo, wayakshifu keebaa fayda assuu'a xumaha, oo wayajcalukum idinka dhigay khulafaa'a alardi dhulka kuwii madaxda ka ahaa idinka dhigay. Ailaahum ee weliba madaxtinimadiisa isaga dambeeyey dhulka, ailaahum maca Allaahi, ma Ilaahay alle la jira baa intaa idiin sameeyey? Waa maya. Qaliilan maa tadkuruuna, in yar oo yar bay waana qaadanaysaan. Ilahay markaa subxaanahu wa tacaala wuxuu ku inkirayaa nimankii gaalada ah isagoo la hadlaya: waryaa waxaan idiin sameeyey? Aman yujiibu almudara idaa dacaahu, midka mudariga ah, yani midka khasban dhiban yaa ajiiba. Ducada Ilaahay la baryo muslimiinta iyo mu'miniinta in laga ajiibo oo keliya khaas kuma aha. Gaalka laftarkiisu hadduu Ilaahay baryo, Ilaahay xaalado uu ka ajiibo oo ka aqbalaa jira. Ayib, xaaladaha markaa waxaa ka mid ah xaaladda uu mudariga yahay ee dhibban yahay, hadduu Ilaahay xasuusto, Ilahay waa inuu ka aqbalo waa dhacdaa, inuu ka aqbalo waa dhacdaa. Ayib, aqbalitaanka laga aqbalaya markaa jacayl uu Ilaahay u qabo maaha, de waaba gaal, laakiin waa imtixaan la imtixaamayo oo xujo lagu oogayo oo la rabo in la yidhaahdo: aman yujiibu lmudara, war markaad dhibaatootaan oo dagaalku idinku yimaado oo laydin dili rabo oo aad qarraqmi rabtaan, bad ku qarraqmi rabtaan, yaa idin badbaadiya marka aad baridaan? Sow Allah maaha? Maxaad cid kale u caabudaysaan markaa? Ayib, ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون. وروى الطبراني، الإمام الطبراني رحمه الله معجمك wuxuu ku wariyey waay المعجم الكبير بإسناده sanadkiisa waa wuxuu ku wariyey أنه kaana waxaa ahaa fii zamani nabiy sala allahu calayhi wasalam, waagii nebiga, munaafiqun munaafiq baa ahaa oo yu'dii dhiba almu'miniina mu'miniinta dhiba. Faqaala waxay yidhahdeen bacduhum qaarkood: quumuu istaaga, quumuu binaa ina istaajiya dheh, nastakiisu aynu gargaar weydiisanno birasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alleh oo munaafiqa u gargaar weydiisanno, birasuulillahi sal slam min hada almunaafiqi, munaafiqana dhiba aanu gargaarka weydiisano. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga markaa wuxuu yidhi: innahu arrinku waxa weeye laa yustagaathu bii, la ima gargaar weydiisto, wainamaa yustagaathu billaahi, Ilahay baa gargaar la weydiistaa. Aniga gargaar lima weydiista eh Allah baa gargaar loo doontaa. Xadiiskan sanad ahaan waa daciif, ma ansixin. Ayib, macnaha ku jira laftarkiisu waa mushkil, ishkaal buu leeyahay, oo saxaabadu ninkan munaafiqa ah nebigay uga soo dacwo dhigteen.
Oo waxay yidhahdeen, Nabi Allow, de ninkan waana dhibay, waana maagaa, waana caaya, waana dhaleeceeya, waa kan, Nabi Allow naga qabo. Nebiguna waana nebi, awooddii ilzaamka iyo taladiina isagaa gacanta ku haya, madaxweynena isagaa ah, sheekhii boonigaha muftigana isagaa ah, waa nebigiina isagaa, waxyigiina isagu ku socdaa. Marka wax wuu ka qaban karaa. Munaafiqan dhigta inta lasoo qabtaa la odhan karaa hala dilo. Ayib, marka nebigu wax uu ka qaban karaa. Haddeerna maxaynu soo qarirnay? Qofka wuxuu wax ka qaban karo haddaad weydiisato, macnaheedu maaha de inaad barida Ilaahay sukadiisa, ilan wixii waxbuu ka qaban karaya. Haddaynu u tagno taliyaha ciidankoonu idhaahno, war meesha niman khamrilayaala nafti noo keenay, nimankan naga qabo, waynu gargaar weydiisanay ciidanka, laakiin dee ma baryayno Ilaahay sukadii. Ilaahay sukadii cidaynu baryana maaha, waa waxay wax ka qaban karaan oo caadi ah oo adduunyada dee asbaabteeda Ilaahay uu dhigay ah weeyaanoo wax ishkaala taasi ma laha. Tanina markaa taasay la halta. Marka nebigu waxbuu ka qaban karayey, sidee buu nebigu yidhi innahu laa yustaqaatu bi wainamaa yustaqaatu billah? Ila aniga layma gargaar weydiiste eh, Ilaahayba haddii markaa booliska markaad u tagto uu ku yidhaahdo aniga waxba haysoo gargaar dhiganina, Ilaahay uu naga qabo khamrilayaasha dhax. Ayib, waa saxoo Ilaah naga qabo waa leena, laakiin dee hawadeeda waad leedahay, waxbaad ka qaban karaysaa. Xadiiska walidaalika waa daciif, matnigiisuna ciluu leeyahay, cillada aynu sheegnay, sanadkiisuna waa daciif weeye. Culimada qaarkood waxay ku awileen waxaa laga wadaa min baabi ta'adub, ereygan aad isticmaalaysaan ee ah in waxa la yidhahdo nebi Allow nooga hi, akithnaa ya rasuul Allah, akithnaa, nebi Allow noo gargaar, ereygaa Ilahay baa loo isticmaalaa. Wax kale dhah, naga qabo, naga qabo iyo nooca hadal noocaas oo kale dhah. Erayada Allah loo isticmaalo ee lagu caabudo aniga hay isticmaalina. Oo markaa nebigu wuu edbinaya saxaabada waxa ay hee ku hadlayaan ayuu edbinaya. Culamada qaar saa ku awilay xadiiska way jiraan. Ayib, baabka 15aad, baabu qowlihi tacaala, wuxuu baab u yahay hadalkii uu Allah yidhi: ayushrikuuna, ma waxay la wadaajinayaan Alle, maa waxbay la wadaajinayaan, laa yakhluqu aan abuurin, shay-an waxba, wahum iyaga yukhlaquuna la abuuro, iyagoo la abuuro bay Ilaahay la wadaajinayaan miya cibaadadiisa? Walaa yastatiicuuna, mana awoodaan, lahum iyagoo ma awoodaan, nasran hiil, xataa hadday is yidhahdaan hiil weydiista, hiil uma awoodaanoo waxba uma tarayaan, iyagaanba isu hiilin karaynin. Nacam, iyagaanba hee isu hiilin karaynin. Waxaa la yidhi niman saxaabadii ridwaan ullahi calayhim ka mida, waagii Madiina bay dadku diinta qaateen, baa laba ninoo walaala ah baa diinta soo galay. Oday aabbahood oo markaa mushrik ah baa jiray. Aabbahood markaa diinta maanu qaadan, sanam yar baa guriga u yaalla, sanamkaasuu caabudaa. Wax walba markaa waa u sheegay, aabba waxan waxba ku tari maayo, waa waxa adigu aad samaynaysa qoranayso, iska dhaaf. Wuu ka qaadan waayo. Maalinkii dambe xeelad markaa u degay. Waxay sameeyeen habeenkii bay bahalka ka soo xadaan, ka soo qaadaan, meel god ah bay ey baktiyey oo ku jira bay lugta ugu xidhaan. Markaasay ka yimaadaan. Aroortii buu baarbaaraa, ilaahaygii meye, ilaahaygii meye, ilaahaygii. Marka suu raadina wuxuu ka soo dhex helaa isagoo ey baktiya lugta ugu xidhan. Markaasuu intuu caytamo oo habaaramo uu soo qaado, wuu furaayo, waa masaxaayo, waa u subkaa, waa cadriyaayo, meeshiisii u ku celiya. Habeenkiiba haddana soo qaadaan, bahalkiiba lugta ugu soo xidhaan. Aroortiibu sidoo kale dhowr maalmood markay sidii ku wadeen uu maalinkii dambe xanaaqay oo yidhi, waxa ilaahanaan eygana xataa inuu lugta loogu soo xidho aan iska celin karaynin. Ninkii markaa waxay wax ku fahansiiyeen, far waaweynba waxay ugu dhigeenoo sidiibuu ku fahmay markaa diinta uu kusoo qaatay. Ayib, marka macnaha ay la mid tahay wahum yukhlaquuna, iyagaaba la sameeyaa waxan, ee iyagu wax ma samayn karaan. Naska koowaad wuxuu keenay markaa qowluhu tacaala: ayushrikuuna, ma waxay la wadaajinayaan Allah, maa laa yakhluqu shay-an wahum yukhlaquun. Maa laa yakhluqu waxaan waxba maa laa yakhluqu shay-an, waxaan waxba abuurin, wahum iyagaa yakhluquuna la abuuraa. Walaa yastatiicuuna, ma awoodaan, lahum iyagoo ma awoodaan, nasran hiil, walaa anfusahum nafahoodana yansuruuna uma hiilinayaan. Waynag hadda lahayd wain yaslubhum adubaabu shay-an laa yastanqiduhu minhu. Dadaan duqsi wax ka dhacsan, yani waxaan wax duqsi wax ka dhacsan karaynin, cid kale waxba uma tali karayaan. Naska labaad, qowluhu tacaala: waladiina tadcuuna, waladiina kuwa tadcuuna aad baryaysaan, min duunihi alla sukadiisa, maa yamlikuuna ma hantaan, min qitmiirin xub, xub lafeed ma hanan karaan. In tadcuuhum, haddaad u yeerataan, laa yasmacuu ducaa'akum, yeedhashadiinna maqli maayaan. Walow samicuu, haddayba maqli lahaayeenna, mastajaabuu lakum, idinma jawaab celiyeen. Wa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, yakfuruuna, waxay ku gaaloobayaan, bishirkikum, wixii aad la wadaajinayseen, shirkigiinnii waa ku gaaloobayaan. Walaa yunabi'uka, warna kuuma sheego, mithlu khabiirin, Mid warka u xeel dheere ah oo yaqaana maahaane warka qof kuma sheego. Macnaa cid sida uu qofka xogta aadka ahaya uu warka kuugu tabiyo, cid kale kuugu tabin kartaa ma jirto. Marka Ilaah Allah wuxuu leeyahay: xogta anaa og, waxa dhici doonana waa ogahay, sida ay ugu gaaloobi doonaan waxaan ay ula wadaajinayaanna waa ogahay. Walaa yunabiuka mithlu khabiir. Qitmiirka marka waxaa la yidhahdaa xuubka lafta timirta, xuubka yara dhakada ka saarane haddaad saa u duurto ka diirmi karaya ayaa qitmiir la yidhaahdaa. Waxaa kaloo Qur-aanka ku soo arooray fatiil: bal illaahu yuzaki man yashaau walaa yudlamuuna fatiilan. Fatiilkana waxaa la yidhaahdaa lafta timirta laftarkeeda marka meesha jeexan baa waxaa ku yaalla wax yaroo isna xuub ah oo haddaad dhakada ka soo qabato isna diirmaya, fatiil baa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo ku soo arooray Qur-aanka: waman yacmal min alsaalixaati min dakarin aw untha wahuwa mu'minun faulaa'ika yadkhuluuna aljannata walaa yudlamuuna naqiira. Naqiir baa kusoo arooray. Naqiirkana waxaa la yidhaahdaa lafta haddaad u fiirsato xaggeeda dambe, dhabarkeeda, waxaa ku yaalla duleel yar, duleel aad u yar baa ku yaalla. Marka intaba Ilaahay tusaalayaal buu ku bixiyey. Naqiirka duleelka yar wax la eg la dulmin maayo, cidna laga dulmin maayo waxuu shaqeeyey. Ayib, walow samicuu ma stajaabuu lakum, hadday idin maqli lahaayeenna idinma ajiibeen xataa. Marka laba heer buu mariyey oo heerka koowaad horta waa asammu, waxba maqlaan, waaba hadday doonaan asnaamta, inkastoo dee sanam aanba asamo lagu tilmaami karayno, qaabiliyadeedaba aanu lahayn, malakatu almalaka walcadam, malakadii wax loogu tilmaami lahaa maqalba uusan lahayn, haddana haddaad maantaba hadashaan oo hadashaan idin maqli maayaan. Waa koob. Hadday idin maqlaanna, kaba soo qaadina idin maqlaan, waxba idinma qaban karaan, idinma ajiibi karayaan, jawaab idinma celin karayaan. Bal maantaba qabri dul fadhiiso, Sheekh hebelow, Sheekh hebelow, Sheekh hebelow, waxa iyo waxa, waxa iyo waxa. Dayib, hadduu xataa ku maqlo, cala alkhilaafi bayna ahli alcilmi fi hal ilamwaatu yasmacuuna annidaa am laa yasmacuun. Dadka qubuurta ku jira culimadu waxay isku hayaan wax ma maqlaan mise ma maqlaan. Laba qol baa ku jira. Qol baa odhanaya culimadu waxbay maqlaan. Ayib, haddaynu xataa kaa qabanno oo markaa qofkan qabriga ku jiraad leedahay Sheekh hebelow, Sheekh hebelow, uu ku maqlo, jawaab kuuma celin karo, jawaab hee kuuma celin karayo. Maxaad markaa ku baryaysaa? Allah ba subxaanahu watacaala ku maqlaya, isagaa kuu jawaab celin karaya, isagaa waxa aad rabto ku siin karaya. Isaga markaa inaad caabuddo wey, isaga inaad barido. Wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum, maalinka qiyaame marka la isugu yimaadana waa ku gaaloobayaan shirkigii iyo baryadii aad baryayseen Allah sukadiisa, waa ku gaaloobayaan. Oo maxay odhanayaan? Waidaa xushira annaasu, Allah wuxuu yihi: waidaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaa'an wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Cibaadadii ay baryayeen waa ku gaaloobayeen. Naska saddexaadi, wa fi saxiixi waxaa ku sugan can Anasin radi Allahu tacala canhu, Anas ibni Malik waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: shuja nabiyu sala Allahu calayhi wasalama, nabigaa la dakray, yowma Uxudin, maalinkii Uxud baa la dakray. Wa kusirat, waxaa la jebiyey, rubaaciyatuhu, dhooshiisiina waa la jebiyey. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: kayfa, sideebay, yuflixu, u liibaanayaa, qowmun, dad, shajuu, dakray, nebiyahum, nebigooda? Fanasalad, markaa waxaa soo degtay: laysa laka min alamri shay, laysa laka, kuuma sugnaanin, min alamri, maamulka kaagama sugnaanin, shay-un, waxba. Addoonkayagii baa tahay, waana ku dirsannay, waxa kugu dhacaya ee wanaag ah iyo waxa kuu xasilaya oo khayr ah waxba kuma lihi adigu, Allah baa iskale subxaanahu watacaala. Ayib, xadiiskan marka waxaa ku jira Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam oo maalinkii Uxud isagoo nebigii Ilaahay la dhaawacay oo dhooshiisii la jebiyey oo waxba qaban kari laha, oo kuwii waxaa ku sameeyey maalinkaa laftarkeedii waxba ku samayn kari laha, oo weliba markii uu cawdayna Allah uu ku yidhi: laysa laka min alamri shay, maamulka adigu waxaa kugu dhacaya iyo waxaan kugu dhacaynin melihi. Ambiyada qaar ba inta lasoo saaro kawaanka baa la shirayn jiray, sida xoolaha loo shireeyo oo loo qalo, la gowrici jiray, la dili jiray, waxa la yidhaahdo seef lagu dilayaa iyo wax kale lagu dilayaaba. Ayib, waa nebi Ilaahay subxaanahu watacaala, waa akramu lkhalqi cinda Allahi. Ilaahay makhluuqa wuxuu abuuray ka ugu karaamada badan Ilaahay agtiisa, ugu wajaahada iyo makaanada badan waa nebi weeye. Nebigiiba markaa waxaa la leeyahay waxaa kugu dhacaya yacni nafci iyo durri gaar ah oad adigu isu samayn karaysaa ma jiro. Wax gaaroo nafcina isuma soo jiidi kartid, wax gaaroo dhibana iskama difaaci kartid. Wixii Ilaahay kuu soo jiido nafci ahna waa kugu dhacay, waad helaysaa. Wixii Ilaahay dhib kuu qorana waa kugu dhacayaan. Ayib, walow kuntu aclamu alghayba lastaktartu min alkhayri. Waxa soo socda ee dhici doona haddaan ogahay, buu Nabiga sal slam leeyahay, waxaan badsan lahaa inaan Wanaagga dee xumaantana ka leexdo, wanaaggana aan sameeyo ma badsan lahaa. Waayo, taasi marka waa qodob. Laysa laka min alamri shayun. Haddii markaa Nebi Maxamed uu sidaa yahay, maxaad u malaynaysaa ciddii ka hooseysay? Waxaa la yaab leh dadka qaarkood Ilahay markuu ku luminayo ama ku baadiyeynayo, wax allaale iyo waxa daliil cad ee Qur-aanka iyo sunnaha ku sugan inta aad ka leexato baa xadiis daciif ah meel uun intaad ka soo qabato. Rag baa waxaa laga yaabaa inay ku bannaystaan Ilaahay keyrkii in la baryo oo la gargaar weydiisto, baa waxay ku bannaysanayaan hal xadiis ama laba xadiisoo sanadkooda isku haysto, ma daciifa mise maaha. Oo haddii uusan daciif ahayna la awili karayo oo macno saxan la saari karayo. Wax allaale iyo waxa Qur-aan nas ku soo arooray ama ficil nebi soo arooray ama dhaqan saxaabo aynu hayno dhinac ba iska marinaya, markaa unbuu qabsanaya, waa qof la baadiyanaya wey. Marka qofku marka uu waxa xalaasha cad oo dhan uu ka tago oo meel yar uu maaragtay kala baxo, uu is yidhaahdo halkaa qiil ka waayi maysid, halkaa qiil ka samayso, oo markaa tii asalku ka dhigo, tii asalka ay kuwa ku taagnaana uu dhaleeceeyo, maagu yidhahdo maxaad ummadda sida ugu gaalaysiinaysaan, ugu bidcaysiinaysaan, waxa ugu samaynaysaa. Ayib, dee ummadda adigu ka soo reeb, waxan ummadda cidna gaalaysiin mayseed, adigu waxaan ummadda ka soo reeb. Meel aanu Nebi Maxamed u tilmaamin ummadda ha u tilmaamin, waxaan saxaabadii qaban ummadda ha u tilmaamin. Markaas waa inaad hee sidaa u fahamto. Naska afraad, wa fiihi can Ibni Cumarin radi Allahu canhuma, Cabdillahi ibni Cumar waxaa laga wariyey oo ku sugan saxiixa, annahu samica rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Alle inuu maqlay, yaquulu, isagoo odhanaya, idaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu kor u qaado, min alrukuuci, rukuucda, fi rakcati alakhiirati min alfajri, rakcadda dambe ee salaada fajar, isagoo odhanaya buu maqlay: Allahuma alcan fulaanan, ilaahu fulaan hebel lacnad, naxariistaada ka fogee, wa fulaanan iyo hebel. Bacdamaa yaquulu, marka uu yidhaahdo kadib buu sidaa odhanayay: samica Allahu liman xamidahu, Alla waa ajiibaa ka u mahadnaqa, rabbanaa walaka alxamdu, Rabbiyow mahad aday kuu sugan tahay. Sidaa marka uu yidhaahdo, faanzala Allahu, Allah wuxuu soo dejiyey: laysa laka min alamri shayun, arrinka adiga iyo talada waxba kuma lihi. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan: yadcuu, wuxuu baryaa, calaa Safwaana bni Umayata, Safwaankii ina Umaya ahaa, wa Suhayl bni Camrin ayuu habaarayey. Yadcuu, wuxuu habaarayey, calaa Safwaan bni Umaya wa Suhayl bni Camrin buu habaarayey, walxaaris bni Hishaam buu habaarayey. Fanazalat, waxaa soo degtay: laysa laka min alamri shayun, adigu talada Nebi Maxamedow waxba kuma lihi. Ha talada annagaa iskale, ciddaanu noolaynayno, ciddaanu dilayno, ciddaanu dabargoynayno, ciddaanu baaqi yeelayno, waxaasoo dhan taladeeda annagaa iskale. Saasa Nebi Maxamed leeyahay. Midna wuxuu rabaa intuu kuu soo fadhiisto inuu yidhaahdo ha Ilaahay iyo Sheekh hebel baa wax isku qabsaday oo Sheekh hebel baa guulaystay. Warkaas kutub bay ku qoran tahay, maaha war aan iska leeyahay. Ilaahay iyo Sheekh hebel baa intay wax isku qabsadeen baa Sheekh hebel guulaystay oo sidii Sheekh hebel rabay baa dhacday. Ilaahay suu rabayna waa dhici weye. Kutubna waa ku qoran tahay, ummadna waa loo akhriyaa. Waxa hadhowna marka wuxuu ku murmayaa maxaad naga rabtaa? Ayib, halkanna Nebi Maxamed baa maxaa la leeyahay? Hebel inaad habaarto, hebel habaarkaasi inuu ku dhaco taladaada ku xasili maayo. Adiga talada ayaan kaa talagelin mayno, hebel waxaanu ku samaynayno Nebi Maxamedow kaa talagelin mayno. Saasa Nebi Maxamed leeyahay. طيب، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى ال نبينا محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم. وفيه عن ابي هريره رضي الله عنه، waxaa ku sugan saxiixa oo Abu Hurayre weliba laga wariyay, waa xadiisan oo dhan Bukhaariga iyo waxay ku sugan yihiin saxiixa. Qaala wuxuu yihi: qaama rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Allah istaagay, xiina unzila calayhi, marka lagu soo dejiyey, waandir cashiirataka alaqrabiina, tolkaaga dhow, tolkaaga dhow udig markii lagu soo dejiyey ayuu nebigu kacay sala Allahu calayhi wasalama. Markaasuu faqaala, wuxuu yidhi intuu meel weliba taaga afuulay: yaa macshara Qurayshin, Quraysh kulankeediiyow, gorihii gorayaashii Quraysh ee maqla. Aw kalimatan naxwaha, ama kelmad la miduu yidhi: ishtaruu, waxaad iibsataan, anfusakum, nafihiinna, laa ugni cankum min Allahi shay-an, Ilahay agtiisa waxba idin tari maayo. Kow, yaa Cabaas bna Cabdilmuddalib, Cabaaskii ina Cabdilmuddalib ahaayo waa adeerkii, laa ugni canka min Allahi shay-an, Ilaahay agtiisa waxba kuu tari maayo. Yaa Safiyata camata rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, Safiyadii nebiga eedadii ahayday imaqal, laa ugni canki min Allahi shayan, haddaadan adigu naftaada badbaadin Ilahay agtiisa anagu waxba kuu tari maayo. Wayaa Faatimata binta Muxammadin, Faatimadii ina Maxamed ahay, ina Maxamed ahayday, saliinii min maali maa shiti, wax allaale waxaa doonto xoolahayga iga weydiiso, laa ugni canki min Allahi shayan, haddaad adigu isanfici weydo anigu waxba kuu tari maayo. Waa ina nebi, waa nebi eedadii, waa nebi adeerkii, waa nebi aabihii, nebi buu la qabi lahaa, waxba idin tari mayso. Haddaad hadda nafihiinna furan weydaan, aakhira naar baad gelaysaan. Haddii cidi naar ka badbaadayso oo nasab wanaag kaga badbaadayso, Abulahab baa ka badbaadi lahaa oo nebiga adeerkii ahaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh.
Abu Taalib oo nebiga u hiiliyey hiil aan waagaasi cid kale u hiilisaba aanay jirinin ayaa naar ka badbaadi lahaa, laakiin kamaanu badbaadin sida axaadiista saxiixa ku qorane. Naar buu geli doonaa, laakiin ka yara fudud naarta dadka kale ay gelayaan. Marka cid wax kuu taraysaa ma jiro. Haddii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam qaraabadiisii uu leeyahay, war haddaad idinku isbadbaadin weydaan anigu waxba idiin tari maayo, ma cid Nebi Maxamed ka soo hadhay baa cid wax u taraysaa? Abadan, abadan, suuragal maaha. Nebi Maxamed oo badbaadadiisa la hubo inuu maalinka qiyaame weliba jannada meesha ugu sarraysa uu degayo, darajatulwasiila, baa waxba u qaban kara qaraabadiisii hadday isbadbaadin waayaan adduunyada. Nebigu mid buu awoodaa, qofku haddii uu iimaan yeesho inuu kabo oo shafaacadiisa maalinka qiyaame uu ku kabo, waa awoodaa taa nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Oo dee nebigu sal slam waa kii Abu Taalib dul fadhiye lahaa: Abu Taalibow, yaa cammi, qul laa ilaaha ila Allah kalimatan uxaaju laka biha cinda Allah. Laa ilaha illa Allah dheh. Maalinka qiyaamayntaan imaadaan odhanaya, Ilaahow, ma ereygaa wuu yidhi laa ilaha illa Allah, soo kamaadan rabin? Waa yidhi. Inta kalena Ilaahu aniga ugu dhammaystir, uu ii hiiliyey, waa adeerkay. Muxuu ku dhintay? Ana calaa millati Cabdilmutalib, ana calaa millati Cabdilmutalib, diintiisa baan haystaa Maxamedow. Lama odhanayo odaygii wuxuu ku dheganaaba diintii Cabdilmutalib, maalinku dhimanayey buu wiil yar diintiisa raacay, lama odhan doono. Nacam. Marka nebigu taa waa awoodaa, laakiin waxaanu awoodin qof naftiisa wax u tari waayey inuu wax ku daro ma awoodo. Waa nebigu markaa badbaadadiisa aanu hubno. Ka warran nin sheekhaada badbaadadiisa waa hubin, isaga laftirkiisa badbaadadiisa aadan hubin, ka warran. Ayib, inuu saalix ahaa aadan garanaynin. Ilaa hadda adigu qof halkaa masaajidka fadhiya, kan wax wacdinaya iyo kan la wacdinayo, mid aad ku dhaaran karaysaa miyuu jiraa? Ninkaas waa saalix, waa saalix, anaa huba 100%. Waxa weeye wax dunuuba ma sameeyo, macaasi ma sameeyo, akhiro jannu gelaya, ma jiro. Kaa wax wacdinaadaan hubin inuu xataa uu saalix yahay, maxay ka ogtihiin? Markuu hadduu doono baxo, wuxuu doono u qastaa. Ayib, marka qofaad adigu isku hubtaa ma jiro, ama sheekh ha ahaado ama weli ha ahaado ama wuxuu doono ha ahaadee. Kii weli ahna dee welinimadiisa Ilaahay unbaa og, kii kalena Ilaahay baa og. Kuwo fara badan oo ka mid oo dadka ay kuba xidhan yihiin oo ka barakaysana ducaysana waa fusaaq Ilaahay xaraggiisa ka furtay oo fusaaq yani caan ah oo waxa xumaanta ay samaynayaan ay ku banaysanayaan kadib iyo buhtaan aan haddana ummadii ay ku xidhan tahay, ummadii ay ku xidhan tahay oo barido oo qabrigiisa booqato. Soomaali dhexdeeda laga soo helaya, waxba hadda tilmaami mayno. Marka nebigu saasuu leeyahay: Faadimoy, gabadhaydiyey, xoolahayga waxaa doontay iga weydiiso, waa ku siinaya, gabadhaydii baa tahay. Laakiin haddaad adigu maanta diintan qaadan weydo oo aad rumayn weydo, aakhiro waa Nebi Maxamed baa aabbahay ah meel ku geyn mayso. Nebi Nuux wiilkiisii bay meel geyn lahay. Nebi Nuux wiilkiisii markii uu xiriga dhulba laysu furay, yidhi anigu buurtaasaan fuulaya, ku halaagsamay, ee waxaa la yidhahdo Ilaahu, Ilaahu, wiilkayga, wiilkayga, ee lagu canaantay, la yidhi innahu laysa min ahlik, innahu camalun hayru saalix, ehelkaaga maaha, maxaad ii weydiinaysaa? Waa camal aan wanaagsanayn iyo xumo, waa gebigiisuba waa xumo weeyaan, waa shaqo xun weeye gebigiisuba, ha ii weydiiye wiilkaaga. Allah subxana markii dambe ka kaafto inuu dib dambe u weydiiyo. Ayib, laa ugni canki min Allahi shay-an. Baabka ku xiga 16aad qowluhu tacaala weeye: xataa idaa fuzica can quluubihim qaaluu maada qaala rabbukum qaaluu alxaqa wahuwa alcaliyu alkabiir. Baabkan marka waa dhammaystir, isaga iyo kii ka horreeyeyba baababkii horey dhammaystirayaan, walidaalika waa dul marinaa. Xataa idaa fuzica can quluubihim, qowluhu tacaala baa u daliila. Xataa idaa fuzica, xataa ilaa jeer fuzica laga fayday argagixii, can quluubihim qalbiyadooda laga fayday, qaaluu waxay yidhaahdeen, waa malaa'igtii, maada qaala rabbukum, rabbigii muxuu yidhi? Qaaluu waxay yidhahdeen alxaqa, hadal xaq ah buu yidhi Allah, wahuwa alcaliyu alkabiiru, waa Allaha weyn weeyaan, Allaha weyn weeye. Fi saxiixi waxaa ku sugan markaa can Abi Hurayrata radi Allahu canhu, oo Abu Hurayra laga wariyey, yabluqu bihi nabiy sala Allahu calayhi wasalam, uu nebiga uu gaadhsiinayey, qaala inuu nebigu yidhi: idaa qada Allahu alamra, arrin hadduu Ilaahay xukmiyo, fi samaa'i, samada uu ka xukmiyo, darabat almalaa'ikatu, malaa'igtaa waxay garaacdaa, biajnixatiha, garbaheeda, khudcaanan liqowlihi, isagoo hadalka Ilaahay iyagoo u khuduucaya. Kaannahu waxaadba moodaa silsilatun, silsilad, calaa safwaanin, dhagax sisiba la saaray, yanfuduhum daalika, warkaasi si fiican buu u xulaa nafahooda. Marka birta marka lagu garaaco bir kale ama dhagax bir uu ku dhaco, wuxuu yahdaa yani dhawaq wuxuu sameeyaa aadu waxa weeye daqiiq ah oo midda kale dhegta si xoog la u gelaya. Marka dhawaqaasoo kale ayaa waxaa la yidhaahda uu ku sameeya hadalka Allah subxaana wa tacaala qaabkuu maqlaya. Marka argagax fara badan baa inay wax dhaceen oo kale, ama matalan sida ay wax dhaceen oo kale, ama ciqaab la soo dejiyay ay ka baqayaan oo kale, ama wax la mid ah bay markaa u argagaxaan.
Faidaa fuzica can quluubihim, marka argagixii uu ka faydmo oo ay xaaladii dabiiciga ahaa ku noqdaan oo soo miiraabaan, ayaa qaaluu waxay odhanayaan: maada qaala rabbukum? Rabbigiin muxuu yidhi? Qaaluu, markaase waxay odhanayaan: liladii qaala, kii yidhi, alxaqa wa huwa alcaliyu alkabiir. Ayib, maada qaala rabbukum? Qaaluu waxay odhanayaan: maada qaala rabbukum? Nacam, maada qaala rabbukum bay odhanayaan. Ayib, qaaluu liladii qaala alxaqa wahuwa alcaliyu alkabiir, kii markaa yidhi maada qaala rabbukum, ila malaa'igta qaar baa su-aasha bixinaysaa, qaarna jawaabta bixinayaan. Marka kii su-aasha bixiyey ee yidhi maada qaala rabbukum baa waxay ku odhanayaan malaa'igtii: qaala alxaqa, xaq buu yidhi, wa huwa alcaliyu alkabiir, alla waa allaha sarreeya, waa allaha weyn weeye. Fayasmacuhaa, markaasaa waxaa maqlaya warkii uu Allah soo dejiyey ee waxyiga ahaabaa waxaa maqlaya mustariqu samci, kuwa samciga iyo maqalka xada oo jinka ah. Jinku nabigu wuxuu ka warramay inuu ay isfulfuulaan oo marka ay yeeshaan manaasil samada oo kadibna ay halkaa ka soo dhegaystaan xukunka Ilaahay markuu soo dejiyo dhulka lagu maamulayo ee waxaa la yidhaha kownkan maamulkiisa, ama waxyi diin ha ahaada ama wax kaleba ha ahaadee, halkaasay ka soo dhegaystaan. Marka marmarna waa la rajmiyaa sidaynu inoo iman doontaa. Fayasmacuha, markaa waxaa maqlaya mustariqu samci, kuwa hadalka xada. Wa mustariqu samci, kuwa hadalka xadaana, haakadaa waa sidaasoo kale, waaxidun midkood fowqa aakhara, ka kale uu ka sarreeyo. Wa wasafa Sufyaanu, Sufyaanu xadiiska warinayaba wuxuu tilmaamay biyadihi, gacantiisu ku tilmaamay. Wafaraja, wuxuu kala geeyey, bayna asaabicihi, farihiisuu kala geeyey, ama alyumna, weliba tan midigta ah uu kala geeyey, wuxuuna taagay bacdaha barhkeed fowqa bacdin, barhka kale. Sidaasoo kale markaa bay isu dul saarsaaran yihiin buui, gacmo gacmo sida farba far uga sarrayso oo kale isu saarsaaran yihiin. Farubamaa adraka ashihaabu, farubama waxaa dhaca, adraka ama la arkaa, adraka inuu haleelo, ashihaabu waxa weeyaan ololkii lagu dhufanayey, almustamica, kii dhegaysanayey, xidigta ololka ah oo dhacaysa inuu kii dhegaysanayay ku dhaco oo sidaa uu ku baktiyo, qabla an yarmiya, inta aanu ganin, bihaa hadalkii uu maqlay, ilaa saaxiibihi, saaxiibkiisii ka hooseeyey. Marka hadalka markuu maqlo markiiba wuu tuuraya, ka hoose u dhiibaya, kaasna ka hoosii u dhiibaya, kaasna ka hoosii u dhiibaya. Warubamaa fayuxriquhu, marka wuu gubaya, isagoo marka hadalkii weli tuurinba oosan ka soo bixinin buu gubaya, markaa saasuu ku baktinaya, markaa waxba dee kala soo noqon maayaan meeshii. Warubamaa lam yudrikhu, inuusan soo haleelin baa laga yaabaa, xataa yarmiya biha, ilaa uu tuuro, ila aladii yalihi, ka ku xiga ilaa uu ku tuuro, ila aladii huwa asfalu minhu, ka kasii hooseeya kaasina u tuuro, xataa yulquuha, ilaa ay usoo tuuraan, ila alardi, dhulka. Warubama qaala Sufyaanu, Sufyaan waxaa laga yaabaa xadiiska inuu ku yidhi markuu warinayey: xataa tantahiya ila alardi, ilaa dhulka ay soo gaadho, fatulqaa, markaa lagu tuuro, calaa fami saaxiri, saaxirka afkiisii, fayakdiba macaha, oo marka uu been la sheego, mi'ata kidbatin, 100 beenood uu la sheego markaa, oo fayusadiqa uu rumaysto, oo fayusadaqa la rumaysto, oo fayaquuluuna, markaa dadkiina ay dhahaan: alam yukhbirnaa, miyuusan nooga warramin, yowma kada, maalinkii hebel ahaa, wakada iyo maalinkii hebel ahaa, maalinkii sidaa iyo sidaa ahayd, yakuunu kada wakada, sidaa iyo sidaasi inay noqonayso, oo fawajadnaahu, marka aanan arag, xaqan, inuu xaq yahay oo sidiisa ay u dhacdo, lilkelimati alatii samica, waxayna sidaa u leeyihiin kelmaddii la maqlay, min asamaa'i, samada laga maqlay. Marka nimanka jinkaani markuu isfulfuulo, mid waxaa jira markaa isagu inqimaasi ah oo naftii hura ah, kaasi isagu wuu og yahay inuu marka mar walba uu ku dhacayo dhimanayo, halkaasuu tegaya, amarkaa la siinaya, gal baa la odhanaya, marka waa isfulfuulaya. Samada markay ku dhowaadaan buu markaa dhegaysanaya, yastariqu samca. Markuu hadalka maqlo markaa ama wuu ka soo gaarayaa xabadii xidiga ahayd ku dhacaysa, ama ka soo gaari mayso. Markuu soo tuuro markaa warkii la soo lalinayey, iyaga laftarkooda markay soo lalinayaan warka waxbay soo bedbedelayaan. Nacam, hal midh oo run ah baa ka imanaya markaa meeshii hadduu badnaa, hadduu midh ahaana midhkaa runta inuu sidiisa ku yimaadaa laga yaaba. Saaxirkii markuu maqlo 10 beenood buu ku daraya. Bini aadamkuna waa iska dad caqli gaabanoo waxaa laga yaabaa hal maroo uu run sheegay baa 100 beenood ay ugu shafeeco qaadayaan. 100 beenood buu sheegayaa, midh runa wuu sheegaya, 100-kan beenood u fiirsan maayaan, midhkaa runtaa unbay eegayaan. Midhka runtaahina waxaa laga yaabaa inuu ka yimid maxay? Dee jinkan uu la shaqaysto ee samada koraya ee warka soo dejinaya ee warkii kownkan lagu maamuli lahaa ee malaa'igtu dhexdooda ay ku sheekaysanaysay halkaa ka soo maqlaya ayaa laga yaabaa markaa runtaahina de inuu ka yimi. Laga yaaba maaha de wuuba ka yimi. Annasu thaalithu. Can النواس بن سمعان قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka alle wuxuu yidhi: إذا أراد الله, alla hadduu doono, عز وجل, أن يوحي بالأمر, arrin inuu waxyoodo, تكلم بالوحي, waxyi buu ku hadlaa. أخذت السماوات منه, samaawooyinka markaa.
An yuuxiya bilamri takallama bilwaxyi. Akhadat isamaawaatu, samooyinkiibaa markaa waxay gudagashaa, minhu isaga, ama ka yeelataa ama ka qaadataa, rajfatan, gelgilasho, way gelgelataa. Nacam. Aw amase qaala wuxuu yidhi racdatan shadiidatan, gelgilasho daran, khawfan min Allahi, cabsi ay samooyinku Ilahay ka cabsanayaan. Faidaa samaca bidalika, arrinkaa markay maqlaan, ahlu samaawaati, samooyinka dadka degani, suciquu, waa la suuxiyaa, wakharuu lilahi sujada, Ilahay bay marka u sujuudaan oo u dhacaan sujuud. Fayakuunu, wuxuu noqonayaa, awalu man, midka ugu horeeya oo yarfacu ra'sahu, madaxiisa kor u qaada, Jibriilu buu noqonaya. Fayukallimhu Allahu, Ilahay baa wuxuu kula hadlaya, min waxyihi, waxyigiisii, bima araada, wuxuu doono. Uma yamuru Jibriilu, Jibriil baa wuxuu soo maraya, cala almalaa'ikati. Kulamaa mara bisamaa'in, samo markuu soo maro, sa'alahu, waxaa weydiiya, malaa'ikatuha, malaa'igteedii: maada qaala rabbuna ya Jibriilu? Jibriilow, rabbigeen muxuu yidhi? Fayaquulu, wuxuu odhanaya Jibriilu calayhi salaam: qaala alxaqa, xaq buu yidhi, wahuwa alcaliyu alkabiiru, Allaha weyn ee sarreeya weeye. Qaala, wuxuu odhanaya, fayaquuluuna kulluhum mithlu maa qaala Jibriil, waxa uu Jibriil yidhi bay dhammaantood odhanayaan. Fayantahi Jibriilu, Jibriil baa wuxuu kula soo dhammaanaya, bilwaxyi, waxyigii loo dhiibay, xaytu amarahu Allahu, meesha uu Ilaahay faray in la keeno. Xadiiska marka kii hore la macno yahay. Halkaan ku joojino. Subxaanaka Allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.